Cabdulaahi Deni.
Subax Talaadaha 8da Janaayo 2019 ayaa Siciid Cabdulaahi Deni loo doortay madaxweynaha Puntland 5ta sane ee soo socota.
Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu helay 35 cod. Waxaan marka qirayaa inuu ku guulaystay madaxweynaha dowladda Puntland 5ta sane ee soo socotaa.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Inaan ku dhaqmo diinta Islaamka.
Siyaabo kala duwan ayaa looga hadlay doorashada madaxweyne Deni. Markiiba madaxda dowladda Soomaaliya, maamulada dalka ka jira, wadamada deriska iyo beesha caalamku waxay soo dhoweeyeen madaxweynaha cusub ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. 6 cisho kadib markii la doortay 14kii Janaayo 2019, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu xilka kala wareegay madaxweynihii isaga ka horreeyey, Cabdiweli Gaas. Xafladda xil wareejinta ayaa u dhacday si maqaamkeedu sarreeyo. Cutubyo ka tirsan ciidamada Puntland ayaana madaxweynaha cusub Deni ku soo dhoweeyey salaam sharaf xarunta madaxtooyada. Waa 22kii Janaayo subaxdan wuxuu madaxweyne Deni hortegayaa baarlamaanka Puntland si uu uga codsado in loo kordhiyo muddada uu kusoo dhisayo xukuumaddiisa.
Waxaanu ku hanweynahay in golaha wakiilada dowladda Puntland tixgelin siin doonaan culayska jira, nagala aqbali doonaan codsigeena.
Baarlamaanku waa aqbalay codsigaasi, waxaana la siiyey 14 cishoo dheeri ah. Madaxweynuhu wuxuu fursad ugu helay muddo kordhintaasi in caleemasaarkiisa uu noqdo mid isu soo dhoweeya ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa la casumay madaxda dowladda Soomaaliya, mucaaradkeeda, maamulada, waddamada deriska iyo beesha caalamka. Caleemasaarka suntay taariikhda cusub wuxuu sababay madaxweyne Deni in martiqaadkii uu fidiyey looga faa'iidaysto midnimo Soomaaliyeed, waxaana midho dhalku uu noqday in la isku raacay in la iscafiyo oo la midoobo.
Waxaan biirinayaa dhammaan baaqyadii ku saabsanaa in la iscafiyo, in dadka loo turo, in dalka horumarkiisa laga shaqeeyo, in si wada jir ah gacmaha laysku qabsado.
Ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo haddaad tihiin dowlad goboleedyo iyo haddaad tihiin dowladda dhexdeeda, baarlamaanka dhexdiisa, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Intaan lacabku haylhaylin oo hayr noo yimid arrada naga hadhiinaysan, hubka dhiga, dagaalkana hoja iyo haayidda colaadda, haaraanku gacal wawxuye, ciilqabka halmaama, isu soo hilooba oo midnimo maanta ku heshiiya.
Waana ku ducaynay dadkiyo dalkaba mid daryeela noqo, daadiliya shacabko isku duube, isku duube noo noqo.
28kii Janaayo madaxweyne Deni waa uu isu soo dhoweeyey dowladda federaalka ah iyo madaxda maamulada. Wuxuu ku dhawaaqay in Puntland ay gogol u dhigayso madaxda Soomaaliyeed si meesha looga saaro khilaafaadka jira. Muddo wax la hadal hayaba, ugu dambeyn 10kii Febraayo madaxweyne Deni wuxuu soo magacaabay golihiisa wasiirada.
Lambar 3, wasiirka amniga iyo DDR-ta, Cabdisamed Maxamed Galan.
Waa xukuumad ka kooban 48 wasiir oo isugu jira wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo wasiiru dooriyaal. Saddex ka mid ah xukuumadda waa dumar. Golaha wasiirada ee uu soo dhisay madaxweyne Deni ayaa la horgeeyey baarlamaanka 16kii Febraayo, waxaana lagu ansixiyey cod aqlabiyad ah. 63 xildhibaan ayaa u codaysay ansixinta xukuumadda, waxaana ka maqnaa kulanka saddex xildhibaan oo qura. In saddex xildhibaan oo maqnaa maahana inta kale baarlamaanku uu codka kalsoonida siiyey xukuumadda cusub waa halbeeg cabir ugu filan heerka kalsoonida la siiyey xukuumadda cusub ee madaxweyne Deni.
Madaxweyne Deni wuxuu bilaabay qorshaha dhismaha ciidamada iyo tirakoob rasmi ah si loo helo ciidan tirsan oo tayaysan, kuwaasi oo joogto u hela xuquuqda iyo mushaharaadka dowladnimo. Waxa uu Madaxweyne Deni sameeyey guddi howlahaasi kala shaqeeya. Kulamo la xiriira tayeynta ciidamada ayuu yeeshay Madaxweyne Deni, waxaana uu booqday xarunta ciidamada ee 54aad iyo sidoo kale xarunta ciidamada booliska Puntland. Maalmo kadib markii wasiirada cusub ay xilka la wareegeen, Madaxweyne Deni wuxuu bilaabay u kuurgelidda xarumaha wasaaradaha dowladda. Kormeer ay saldhig u tahay xog waraysi iyo dardargelinta shaqooyinka ayuu Madaxweyne Deni ku tegey qaar ka mid ah xarumaha wasaaradaha iyo weliba xarumaha kale ee dowliga ah. Madaxweyne Deni waxaa halbeeg u ah dhismaha ciidamada si loo helo amni buuxa iyo dib u habaynta maaliyadda si loo hubiyo hufnaanta iyo kor u qaadista dakhliga dowladda.
Dardaaran aynu dunida dhaafne aan dhaafne dariiqyada la marayo garoomada iyo dekedaha dhismahooda daniyo haka dahaalin abidkaha. Daalin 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 haka daalin abidkaha.
Waanu ku ducaynay dadkiyo dalkaba mid daryeela noqo daadihiya shacabko isku duube isku duube noo noqo isku duube isku duube noo noqo.
DMI.